Abiyo abteyn maalintii maalmaha ka tilmaaneed ee Super Sunday, Barcelona oo burushaata noqotay sidii beerihii basaatiin loo dhex qaaday, buuriga lagu tufay, afar laga kiciyey. Maalin aan wanaagsanayn kooxda Blaugrana, balse Andalus ay ahayd habeen habeenada kale uga duwan. Xasuuqii ku dhacay kooxda Barcelona iyo sidii looga adeegtay ayaynu dul istaagi doonaa. Kooxda Ishbiliya ayaa si cajiiba u xasuuqday Barcelona kadib markii ay ku garaaceen natiijo 4-1 ciyaar ka dhacday garoonka Ramon Sanchez Pizjuan Axaddii. Ishbiliya ayaa muujisay weerar halisa, difaac adag oo ay ku caburisay martida caanka ee Barcelona, kuwaas oo ay sidii beerihii basaatiin xasiigtii laga soo guray oo kale ay u dubteen. Kooxda martida loo ahaa ayaa dhalisay gool deg dega, waxaanay soo xoojisay natiijada ka hor kadib wakhtiga nasashada, iyagoo ka faa'iidaystay qaladaad difaac oo kooxda Barcelona habeenkani sidii baadhigii oo kale ay u samaynayeen. Ciyaartoyda Barca oo aan helin isku xidhnaan iyo fursado cad ayaa keliya helay hal gool. Natiijadan ayaa dhaawac weyn u geysatay rajadii Barcelona ee tartanka horyaalka, taasoo aad moodo in haadaanteedii weli iminka laba fuudh lagu darayo, halka Ishbiliya ay u dabaaldegayso guul dhiirigelin oo ka dhana mid ka mida kooxaha ugu awoodda badan Spain iyo horyaalka La Liga. Tababaraha Barcelona ayaa qirtay in kooxdiisu si liidata u ciyaartay, isagoo ammaanay dadaalka iyo firfircoonida Ishbiliya sidii beerihii basaatiin ay ugu dulbaadhiyeeyeen. Guushan ayaa noqotay mid la xasuusan doono oo saameyn ku yeelatay tartanka La Liga. La kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysi og saddexda dhibcood. Habeen Blaugrana iyo faaniskeeda Andalus daaqad ku taalla looga soo dhacay saddexdii dhibcood. Bisha Oktoobar maba aha mid wanaagsan. 1dii Oktoobar PSG ayaa carrada Spain timi oo haraggeeda dubatay, saddexdii dhibcood ee jaambahana la carowday. Habeen kaleoo 5ta Oktoobar la joogo, iyadana Andalus daaqad ku taalla iyo faalameedh wax loo kala garan waayey ayaa haragooda ku tukatay oo saddexdii dhibcood lagala baxay. Habeen isaguna jakatoorihii Pedri ee lagu raaxaysan jiray kubaddiisa mucjiso tan iyo yaraantiisiiba hor joogtay, mar kale Ishbiliya ay soo dallacsiisay. Roman Sanchez dib u xasuuso isagoo Pedri ka ciyaaraya da'yarta Barca, xilligaana layskaga tiiriyey wax lug loo kala garan waayey iyo geed. Mar kale waynagan arkayna habeen kale oo Pedri uu hoos galgalanayo Roman Sanchez. Jakatooraha bowdiya weynaa loo helay celiya oo laynab laga soo dhigay oo booskiisa ku xoogsaday maalinimadan maanta ehey ah. Haddaba kulanka maxay ka yidhaahdeen macallinka iyo xidiguhuba? Hansi Flick waa u hadlay, afyo labadii daanna waa u yeedhay oo qowdhamay. Ciyaartii ugu adkayd waxay ahayd nuus dhammaadkii Champions League ee Inter Milan. Middan waan aqbalay, waxaanan ka eegayaa dhinac togan. Ma ahan in ciyaartu ahayd mid wanaagsan, balse waa mid wax laga baran karo. Qaybaha hore ayaan qaladaad badan samaynaa, kubadduna si fiican uma gaarto meelaha qaarkood. Ma ahayn ciyaar adag sidii tii Inter, balse waa inaan ka barannaa cashar. Maruu ka hadlayey saamaynta jawiga garoonka, Flick ayaa waxa uu ku qowdhamay: Ma aaminsaniin jawigu uu ahaa arrin muhiima. Ciyaartooydii waxay u barteen meelaha sidani oo kale ah, waanay ku raaxaystaan, balse maalintu maalintayadii may ahayn. Ugu dambayntii Flick wuxuu falanqeeyey dhinacyada farsamo ee cayaarta. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan u baahanay inaan falanqayno, gaar ahaan qaybtii hore. Waa inaan ku tababaranno sida looga ciyaaro meelaha kala duwan ee garoonka. Kooxda naga soo horjeedaa markii hore waxay ku ciyaari jirtay shan difaaca, maantase waa afar. Waa inaan baranno sida isbedeladaas aanu la qabsanno. Caadi ahaan waxaan si fiican ugu ciyaarnaa haysashada kubadda, laakiin qaybtii hore taas ma aysan dhicin. Waxaan diiradda saarayaa jawaabta iyo dagaalka ciyaartoyda. Waa arrin wanaagsan in la arko guuldarro, ma aha wax farxad leh, laakiin waa ciyaar. Waa inaan sii wadnaa dadaalkeenna oo ay cashar noo ahaataa. Haye haye, Hansow waa kaa qowdhamay. Maalin haragooda la dubtay ayay noqotay tanina. Waynu xaadir u nahay bisha Oktoobar. Sidoo kale Frenkie de Jong isna ismuu hayn Af iyo labadii daan ayuu yeedhay. Markaad guuldarraysato mar walba waad niyad jabtaa. Qaybtii hore si fiican uma aananu ciyaarin, qaybtii labaad waanu ka wanaagsanayn, laakiin nasiib darra waan luminay. Ciyaaryahanka reer Holland ayaa sidoo kale ka hadlay culayska jadwalka adag iyo daalka saameeyey kooxda. Waxaan u malaynaynaa inaan daal badan uu qayb ka yahay sababtan. Waa sida ay tahay, 7 kulan ayaan ciyaarnay 21 maalmood gudahood. Mararka qaarna raadinta kubadaha ayaa ka daal badan wax kasta oo kale. De Jong ayaa hadda lagu wadaa inuu ku biiro xulka qaranka Netherland si uga qayb galo kulamada isreebreebka koobka adduunka, waana mid kale oo iyadana halkan usii taalla. Pedri isaguna habeenkan kamuu aamusin oo ismuu hayn, af iyo labadii daan ayuu yeedhay isaguna. Waa inaan noqonnaa kuwo is eega. Qaybtii hore si saxa umaanu difaacan, waxaana jira waxyaabo badan oo aanu u baahannahay inaannu hagaajinno. Waxa uu intaasi ku daray in kooxda aysan lahayn isku xidhnaan iyo xoog ciyaareed. Qaybtii hore xoog iyo fikir midna ma lahayn, xitaa kubadda markii aan haysanay maan aqoon sida aan u adeegsan lahayn, heerkeenna ma aan joogin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Marka laga hadlayay rikooradii uu seegay xidiga Lewandowski, Pedri ayaa difaacay saaxiibkiis, balse ku celiyey baahida loo qabo in kooxdu mas-uuliyadda wada qaadato. Rikoodho la seego way dhici kartaa, qof walba wuu seegi karaa, laakiin waa inaan is eegnaa guud ahaan sida aan u ciyaarnay. Isagoo sii hadlayey, Pedri wuxuu tilmaamay dhibaatooyin dhanka difaaca. Loolanka iyo cadaadiska si fiican ugumaan bixin, marar badan safka hore ayaan riixanay xilli aanan u baahnayn, difaaceenna si habboon iskuguma xidhnayn. Ugu dambayntii Pedri ayaa taabtay goolkii labaad ee Ishbiliya. Goolka labaad Kounde si fiican booskiisa umuu joogin. Goolka kale aniga ayaan meel saxa aan joogin. Haddii VAR uusan faragelin markaa ma ahayn qalad. Haye haye, waa habeen Blaugrana daaqad Andalus ku taalla looga dhacay, saddexdii dhibcoodna halkaasi lagaga murjiyey. Waxay ahayd mid kale oo ina tusisay ballaqaada ka jirta khadka dambe ee kooxda Barcelona oo la burushaateeyey, buuriga lagu tufay, saddexdii dhibcood laga qaatay, qalcad ku taalla Andalusna haragooda lagu tukaday, maryaha laga calaashaday. Blaugrana waa habeen baabi'eeda arbaca laga kiciyey. Sooray reer Barcelona, Isbeekh Lemesi Totnas Falatasione yaa Ishbiliya. Xubnaheenna kale aan dul istaagno. Kooxda Man City maalin qurux badan ayay qaadatay, hase yeeshee shaki badani u galay kooxihii kale iyo taageerayaashaba. Haddii Haaland joogo oo manjadheeruhu mar kastaba uu xaadir yahay, marnaba kama shakidid kooxda Citizenska, sababtoo maxaa yeelay bandhigiisa quruxda badan ee uu ku daashadaashoonayo ayaa wax walba uga wanaagsan Man City. Hase yeeshee kulankani may mahadin jakatoorahoodii muhindiskii guulaha wehelka u ahaa ee Rodri ayaa isaguna mar kale u eg inuu sariirta meher ku xidhay. Haaland badbaadi, balse jakatoorihii guusha lagaga hibaysan jiray looguna han weynaa marka uu joogay inay City ay tahay mid jiheeyaheedu saxan yahay ayaa sariirta inuu mar kale meher ku xidhay ay u eg tahay. Pep Guardiola caqliyadiisii iyo mufakarnimadiisii waa uu ku shaqeeyey. Habeen Haaland uu dhegta wax u soo saaray, kadibna Haaland ka adeegtay kooxdii shinnida, markaasoo ay qiiqii ay shideen shaki geliyey taageerayaasha. Hal gool oo keliya ma ahayn waxay iskugu hadlayn karaan kooxda shinnida. Citizensku waxay leeyihiin annaga waa uu noo saxayaay jiheeyahayagu, waxaanu nahay kuwo hiigsanaya halkii loogu talagalay. Jiheeyihii lumay iyo nasrigii lumayna haatani gacanta ku haystaa, mar kalena aan rabin in habeen kale iyo wakhti kale uu naga lumo. Haaland oo kulankani faajofaajoonaya ayaa isaguna shabaqa halka goolay keeneen ugu saxiixay, gunta geejis ayayna sameeyeen. Kulanka si gaar aan isu dul taagno. Shinnidu lix shuud ayay samaysay, halla way ku aadisay, halka kooxda Man City 10 samaysay, afarna ay ku aadisay. Kubadaysashada Brentford 30%, halka ay 70% ka tahay City. 307 baas oo ay samaysay kooxda shinnidu, 245 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 755 baas oo ay samaysay Citizens, 691 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa 17 iyo 14, faawaladu waa 10 iyo sidoo kale City oo 6 ah.
Halka ay ka tahay koornayaashuna 3-3 garba siman ay ku kala calaf qaadeen halka iyada. Haaland markaynu isdul taagno, hal gool, hal shoot, 16 pass, 23 taabasho, saddex loolan oo guulaystay. Heatmapka direction of playga kulankana waa mid goob kastaba joogay oo ka calaamadsanaa. Sidoo kale xidiga Tijjani Reijnders isaguna waxa waa mid heatmapka direction of playgiisu uu high class ahaa, 77 taabasho, laba shoot, 68 pass, saddex loolan iyo saddex dribbling oo gebi ahaantoodba sidii loogu talagalay u dhacay. Citizens waa wax kale. Haaland waa mucjiseeye. Sidoo kale garoonkani waxa uu ahaa Brentford mid ka mida garoommada uu xidigani ka aradnaa inuu gool ku dhaliyo. Wixii wax wuu yaqaanaa sida halkan looga adeegto yaa Premier League. Hee, ninkani 23 garoonoo u maray, 22 ka mid ah ayuu goolal ku dhaliyey. Waa mucjiso manjadheerahani, lama gafayo baan ku leeyahay. Wax goolaba garoomadan kii u booqdaba wash buu kaga siinaya. Pep Guardiolana waa uu cimaamadan yahay. Tababaraha reer Catalonia ayaa guushan taariikhiga ah ku gaadhay bandhig adag oo kooxdiisu muujisay, taasoo City gaadhsiisay kaalinta shanaad iyagoo haysta 13 dhibcood sideed kulan kadib, islamarkaana afar dhibcood ka hooseeya hogaamiyayaasha Arsenal. Guardiola wuxuu haystaa heer guul oo ah 71.6%, taasoo ka sarreysa halyeeye caana sida Arsene Wenger, Sir Alex, taasoo muujinaysa sida uu xukumo horyaalka tan iyo markii uu yimid 2016. Weeraryahanka reer Norway ee Haaland ayaa sii watay qaab ciyaareedkiisa cajiibka, isagoo dhaliyay goolka guusha, waxaana tan ay siinaysaa Guardiola guushani in ay ka dhigto tababaraha ugu dhaqsaha badan ee gaadhay guulaha 250 guulood oo horyaalka Ingiriiska, isagoo sidaasi sameeyey kadib 349 kulan oo uu maamulayay kooxda Man City. Dhakasalaxani hadday isugu toosto mar kale inuu naqaysto waa suurtagal, balse xaajadu maalmo dhaweyday yaa eygu ku yaraciyey iyo farduhu waa tii ka dhabaqday, isagunbaa horta haayo isna isgowraca. Xubnaheenna kale aan eegno kulankii sida gaarkaa Talyaaniga isha loogu hayay ee kooxaha Juventus iyo AC Milan, garba siman baa lagu kala baxay 0-0. Hase yeeshee Juventus waa kooxda keliya ee unbeatenka iminka oo aan laga badin, way difaacatay halkaa iyadaana. Maalin kale ma uma ahayn kooxda Atletico Madrid maalin farxadeed, 1-1 ayaa lagu qabtay oo may hayn maalin ay mahadiyeen. Bandhigoodii waayadan u soo noqday ee quruxda badnaa waxa uu ahaa mid hee hakad ka galay. Napoli hoggaanka way haysaa horyaalka Talyaaniga, walow Roma 15 dhibcood iyaduna ay leedahay. Milan iyaduna waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, 13 dhibcood. Inter 12 dhibcood, Juventus iyaduna 12 dhibcood. Balse Napoli way wacdaraynaysaa, 2-1 ayay Bologna kaga badisay. Sidoo kalena Zambo Anguissa ayaa goolka hore saxeexay. Ninkii Hoyland ahaa wuu wacdaraynayaa oo wuu jakatooraynayaa, labada gool mid ahaan ayuu dhaliyey, 2-1 ayayna kooxdaasi ku badisay. PSG iyadana haraggeeda in la dubto wax yar baa ka hadhsanaa, balse wakhtigaa ka eedaamay. Mbappe ayaana ugu dambeyn 85, hadda waa Mbappe kale soo dhashay, ayaa daqiiqadii 85aad goolka barbaraha ka dhaliyey kulan Mendes gool siiyey kooxda PSG, balse daqiiqadii 85aad baa la yidhi annaga maaha. Iyagana habeenku habeen qurux badan umuu ahayn oo waa lagaga daba yimi. Crystal Palace iyaduna may mahadin maalinta oo waa uu ka jabay unbeatenkii kadib 19 kulan oo aan laga badin. Kulankii toddobaadkan Super Sunday, Everton ayaa haraggeeda dubatay oo tidhi maydinkaa kuwa la laholin la'yahay ee unbeatenka haa, maxaad sheegteen? Ma laydi baray sida faraacadda loo miiso? Waana laga adeegtay. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, inta ka horraysa yaan lagu karsanay wax karso. Sida ayaa amaana Allah.